Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo weerar ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona dilay askar, gaarina la wareegay. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira khilaafka xooggan ee ka dhex curtay madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa? Muxuuse salka ku hayaa? Iyana waanu eegi doonaa. Kooxda madaxtooyada Soomaaliyana waxay qalalaase ka wadaan doorashada ka dhacaysa magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne. Qorshayaal ay hadda diyaarinayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirkadaha diyaaradaha ee Garbaharey tegaya oo looga digay inay qaadaan xubnihii uu Rooble magacaabay ee Garbaharey u tegi lahaa qiimeynta doorasho inay ka dhici karto magaaladaasi. Iyo askar ka tirsan ciidamada ilaalada madaxweyne Deni oo ku geeriyooday shil ka dhacay inta udhexeysa Qardho iyo Garowe. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabe wararka Daa'uus Media ay ka helaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay weerar ay qaadeen ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa weerarkan ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor oo ay horey halkaasi u geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogo ay heshay Daa'uus Media waxay tibaaxayaan in ragga hubeysan ay ka tirsan yihiin xogoga Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana weerarka kadib ay horey usii qaateen gaari nooca Cabdibilaha loo yaqaan oo ay la aadeen dhanka iyo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey gaariga Cabdibilaha ah markii hore in laga soo qaatay Ahlusunna Waljamaaca, balse dib ayay ula wareegeen iyagoo dila qaar ka mid ah askartii wadatay gaariga. Afhayeenka maamulka caasimada Dhuusamareeb Bashiir Maxamed Salaada Sanka ayaa sheegay in dilka askarta qaranka ee ka dhacay Dhuusamareeb uu yahay mid argagixiso oo lagu yaqaanay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu qoraal ku yidhi: ciidanka amniga Dhuusamareeb oo ka jawaabaya falkan foosha xun ayaa ku holan soo qabashada kooxdan arxanka daran. Cid weliba oo qayb ka ah ama wax ka fududaysayna sharciga ayaa la hor keeni doonaa insha Allah. Qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabtaayey, ayuu yidhi afhayeenka maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaan faahfaahin ka bixin falkan dilka askarta maalinta cad loogu geystay bartamaha Dhuusamareeb, gaarigan xoogga looga qaatay. Ahlu Sunna oo dagaal looga saaray Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa saldhig weyn waxay ka samaysteen gudaha deegaanka Bohol oo aan sidaas uga fogeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Gobolka Hiiraanna khilaaf ayaa laga soo warinayaa inuu ka dhex curtay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida ay xaqiijinayaan ilo iyagu ku sugan Beledweyne. Wararka ay helayso warbaahinta Daa'uus Media waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisaba uu khilaafkooda yimid markii la isku qabtay doorashada kuraasta taala magaalada Beledweyne, si gaara sida loo wajahayo doorashada 11-ka kursi oo madaxweynaha dhowaan uu fasaxay in la furo oo loo tartamo, balse taas waxaa ka hor yimid Yuusuf Dabageed oo si dhow xiriir ula leh madaxweyne Farmaajo. Ilo ku dhow madaxda Hirshabelle ayaa xaqiijinaya in khilaafka uu durba saameeyey guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xalay warkadiisa oo soo baxay ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay doorashada jadwalkii lagu qaban lahaa 11 kursi oo Beledweyne lagu dooran lahaa, kuwaasoo loo ballansanaa in beri la qabto. Khilaafkan ayaana qayb ka tahay. Lagama sii hordhici karo saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada kuraasta harsan ee Beledweyne taal, iyadoo 8 maalin ay ka dhiman tahay muddada 15-ka cisho ah ee loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Garbahareyna, maamulka magaalada Garbahare ee gobolka Gedo ayaa shirkadaha diyaaradaha ee dalka waxay uga digeen in magaalada Garbahare ay u qaadaan guddiga qiimeynta xaaladda magaalada Garbahare ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garbahare oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa sharci darro ku tilmaamay guddiga Roble uu magacaabay, waxaana ay uga digeen inay yimaadaan xarunta gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Garbahare ayaa sheegaya in diyaaraddii Garbahare geysa guddiga qiimeynta Garbahare in ay dib ugu celin doonaan Muqdisho, ayna ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah. Gudoomiye ku-xigeenada maamulka degmada Garbahare ayaa sidoo kale mid ka mid ah waxa uu sheegay in maamulkooda ay isla qaateen inay ka hortagaan in magaaladaasi ay tagaan guddiga Roble uu magacaabay oo uu ku tilmaamay kuwo sharci darro ah. Waxaana uu mas-uulkan sidoo kale si cad u sheegay in magaalada Garbahare aysan imaan karin guddiga Roble uu magacaabay in qiimeeyaan xaaladda Garbahare, in doorasho ay ka dhici karto iyo in kale, waxaana uu xusay in keliya ay ogol yihiin in magaalada ay tagaan guddiga doorashada. Hadalkan kasoo yeeray maamulka magaalada Garbahare ayaa imaanaya xilli lagu wado in maalinta beri ah magaaladaasi ay u duulaan guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, waxaana suuragal ah in safarkaasi uu dib u dhaco. Haddaba muxuu yahay qalalaasaha ay madaxtooyada Soomaaliya ka wado doorashooyinka magaalooyinka Garbahare iyo Beledweyne? Kooxda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo Iyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin ayaa qalalaase doorasho waxay ka wadaan Beledweyne iyo Garbaharey. Sida la ogyahayba, labadan magaalo oo ah deegaan doorashooyinka labaad ee Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa waxaa ka taagan xaalado adag oo hakad ku jiray doorashadii kuraasta halkaasi yaalay, taas oo ay ugu wacan tahay faragelinta madaxtooyada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in arrintan ay si toosa ugu lug leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Xogo la helayo waxa ay sheegayaan sidoo kale madaxtooyadu inay doonayso inay maamulato kuraasta yaal labadaasi magaalo. Musharaxiin aada uga soo horjeeda siyaasadda Farmaajo ayaa ku sugan magaalada Beledweyne, iyadoo qaarkood ay hubeysan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa in xaalad amni ay ka dhalato haddii la boobo kuraasta sida adag la isugu hayo. Kooxda Farmaajo ayaa hadda u muuqata inay gacanta ugu weyn ay ku leedahay qalalaasaha doorashada, ayna hortaagan tahay in lasoo gabagabeeyo, iyadoo Jubbaland iyo Hirshabelle ay ugu dambeeyeen maamulada ay kuraasta ugu badan hadda ka harsan yihiin. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan shil gaari oo barqanimadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Garowe, kaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Shilkan waxa uu yimid kadib markii uu rogmaday baabuur ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay kusii jeedeen Garowe. Gaariga ayaa shil ku galay halka loo yaqaano Dalcadda Karindhiiga oo ka tirsan gobolka Nugaal, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Inta looba waxaa ku dhintay ilaa iyo afar askari oo ka tirsanaa ilaalada madaxweyne Deni, halkay ku dhaawacmeen lix kale oo dhaawacyadooda loo gudbiyey magaalada Garowe, gaar ahaana cusbitaalka guud ee magaaladaasi, si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda. Askarta ayaa xilliga uu la rogmanaya gaariga waxay ka baxeen magaalada Boosaaso oo uu weli ku sugan yahay madaxweynaha Puntland, oo isna la filayo in beri uu tago Garowe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha ammaanku ka bixiyeen shilkaasi sababay dhimashada iyo dhaawaca. Waa dhacdadii labaad oo ay waxyeello ka soo gaartay ilaalada madaxweyne Deni, waxaana toddobaadkii hore miino lagu dilay askar la socotay kolonyada madaxweyne Deni oo xilligaasi kusii jeeday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoona madaxweynaha Puntland qoraal uu soo saaray ka tacsiideeyey geerida ku timid askarta maanta shilka ku gashay inta u dhexeysa magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Garowe. Ugu dambeynna, Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo waraysi xasaasi ah bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay guuldaradii uu kala kulmay doorashada socota ee golaha shacabka kadib markii uu waayey kursigii uu ku fadhiyey. Ibi ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya oo uu taageere iyo weliba difaacaba u ahaa shantii sane ee lasoo dhaafay ay dhabarka ka toogatay, sidaasna uu kursigiisi ku waayey. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Ibi ayaa sidoo kale qiyaameyn ku tilmaamay falka lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in markii uu ka tegay Muqdisho ee uu gaaray Baydhaba isagoo wata ergo laga daba diray taleefan, islamarkaana sidaas looga reebay tartanka. Qofkan taageeraya saan ugu maalay iguma hambaynin, aniga indhala-aan ayaan u difaacay, wanaagna ugu sameeyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ibi. Waxa uu ka shalayay wixii uu horey u sameeyey, isagoona xusay in taageerada ay la tagtay, balse ay hadda wax welibaahay isbedeleen uuna ku faraxsan yahay. Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi sheegay in 34 milyan ay Villa Soomaaliya ku bixisay doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka si ay u hesho xildhibaano codadkooda siiya Farmaajo, isagoona tilmaamay in dacwad lagu baarayo lacagtaasi dhowaan la furi doono, sida hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, waxa uu soo hadal qaaday qorshaha Villa Soomaaliya ee dib u doorashada Farmaajo. Soomaalida nin ay mar dooratay mar labaad ma doorato, sidii hore ma aha oo codadka la isugu shubayo. Dhalinyarada soo gashay baarlamaanka nin weliba waa uu arkayaa beerta la fashay sida loola dhaqmay Muudey, Dalxa, Jawaari, Shariif Xasan iyo dad kale, ayuu sidoo kale yidhi. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan kursigii uu ku fadhiyey Ibi uu ku soo baxay xildhibaan kale oo dhalinyaro ah kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.